Xagga Dhulbahanta wey, waa Dhulbahanta. Okay, waad salaamaya, soo dhawaad. Horta Ceer Gaaba qodob baan ka odhan doonaa, fanaaniinta fanka kusoo noqdayna qodob baan ka odhan doonaa, gabadhii Gobsano lagu dhegan yahayna qodob baan ka odhan doonaa. Hadhowna barnaamijka waa iska soo gebagabeyn doonaa. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, Ramadaan mubaarak. Waay, shaashadana yara garaac, memberkana taabto. Waay, ina Cali Cismaan Mawliid na soo qabo. Ina Cali Cismaana Ismaaciiltaas maxay tahay? Ya adkaatay, waa soo qabanaya insha Allah. Way, horta waxa weeye, waxaan rabaa horta Ceeri Gaaba inaan ka hadlo. Horta nimanka SSC war baad ka siinaya, war cusub baa soo kordhay. May qodobka Itoobiyana waan ka hadlay inu topic wuu ballaadhay, laakiin waan iska soo koobayna. Wax yar baan rabaa inaan ku jiro. Okay, horta shalaytaan marka yar hadlaan filayaa. Odayga Abu Khaliifa waa kan Ceere Gaaba jooga. Abu Khaliifa waa garanaysaa soma? Ninka Abu Khaliifaha Ceere Gaabaa loo diray. Ceere Gaabaha loo diray meel hore u yaqaanay maaha. Shashada garaaca. Okay, Ceere Gaaba loo diray, waxaana lagu yidhi, ma garanaysaa, ciidamada madaniga hubka ka soo dhig. Ciidamadii madaniga hubkii waa laga dhigay. Maanta cid madaniyo hub haysataa dhowr reer baa yara diiday maahaane, intii kaleo dhan waa ay dhigeen hubkii. Jiidiina waa bannaantahay marka runta laga hadlo. Ceere Gaaba runtii aad baan ugu cabs, waan u baqanayaa raggaas maanta, sanadkaa maanta ah, maanta waan u baqanaya. Waay, ina Cali Cismaan waan kaa qaaday. Mawlid Cali Cismaan waan ku salaamay. Mawlid Cali Cismaan ku waayade war anaga magaca lama idhaade. Mawlid Cali Cismaan kaa sheegaysa muxuu Maxamuud Kalimi waaley waa naga tag. Mawlid Cabdillahi Cumar baa la idhahdaa moogta. MCC baa aniga magacayga loo soo gaabiya. Magacayga haddaanad aqoon, maxaa TikTok ka isticmaalaysaa? Magacayga waxaa loo soo gaabiyay MCC, Mawlid Cabdillahi Cumar, waa M iyo laba C weyn. MCC baa laysoo gaabiya, ma garata? Waxaan Cismaan kaniya waxaad sheegaysa garan maaysaa. Okay, qof kalaad ugu qaldaysaa. Way, marka waxa weeye Abu Khaliifa Ceergaa buu joogaa. Abu Khaliifa odaygii ahaa ee magaranaysaayey Samaroon waxaa loo diray Ceerigaabo. Ciidankii madaniga hubkii waa laga dhigay, qaarna waa diideenoo meesha waa la isku yara buuqo, israsaasayn iyo waxbaa dhacday. Waxa weeye dee qofka marka lagu dhaa lacag baa lagu siinayaa, macnaha waxaana lagu qabanayaa $500 baa bishii lagu siinayaa. Adigu aakhirkii qaar baa iska yeelay, laakiin jiiddaas waa inugu bannaantay, jiiddaa maanta waa inugu bannaantay. Waxaa kaloon war ka hayaa nimanka SSC waxay la soo degeen gaadiid cusub iyo hub cusub. Wallah videoga waa tusayaa mee mobilkayga, war mobilkii talo wey, shaashadda garaaca. Waay, waa tusayaa. Waxay la soo degeen. Maad faaninaysa? Anugu ma faaninayo cidna, laakiin runtaan ka hadlaya, anugu runtaan ka hadlaya. Qaar baa ku odhanaya dad baad faaninaysaa, maxaad ciidanka u nabadjabinaysaa? Ma ciidanka beenun baa markaa loo sheegaya? Marka war adaa runtaan sheegaya, da iga taga dad meesha. Aniga wixii runaan ka hadlaya. Ciidankaad niyad jabisaa. Qaar baa basaas iisoo qoray. Maxaan basaasay anugu? Qaar baa kule ciidankii Gooja Dabrigii ku jabay adigaa soo jabiyey kula. Waxa weeye nimankii SSC maanta maalin ay ka hub badan yihiin ma jirto. Gawaadhi bay la soo degeen, ilaa dhowr iyo 30 gaadhi baan arkay saaka xaggii kala soo degeen nimankii Puntland dhinacooda. Waxaa laga daynaya beenta sheegaysa maxay tahay? Beenta laga hadlaya maxay tahay? Daynaar dadkan waa dadkii moderatska hayime. War miga mudgareey waxaan de meesha waxaan sheekha de maagay mudgareey, mudgareey, mudgar. Waxa weeye marka nimankii gaadiid iyo hub bay la soo degeen, innagiina hubkeennii waa wareejin. Iminka reer Ceer Gaabo maxaad dadka u sheegaysaan? Hubkiinni waa wareejiseen, gaadiidkii waa wareejiseen. Maanta haddii laydin soo weeraro iyadii difaacaya magaalada Ceer Gaabo iya difaacaya ciidanka qaranka difaac ka sugaysaa miya? Ciidanka qaranka waxaa la yidhahdaa fasax ma haysano, fasax ma haysano, iyo layma fasixin. Iyo ninkii ma garanaysaa yaraaye beesha Arabee la magacaabay wuxuu ahaa hebel Gaaxnuug, Gaaxnuug ima soo magacaabin, layma soo hadal. Waa sheekadaas weyn. Ciidan la fasaxayaana aniga ima muuqato, waayo ciidanka badanaa mar walba waxay dhahdaan lanama fasaxo. Ciidanka waa garanaysaa, waa ciidanka lagu jabi jira wey, ma garata? Ciidanka qaranka qofka yidhaa wax baan ka sugayaa oo macnaha marka la fasaxayaan sugayaa, daadal waa goor lagu soo galay, goor lagaa dhaansaday, goor lagaa adeegtay ayay noqonaysaa. Fasax ciidanka hebelow magaciisu muxuu ah? Soo qora taliyahan cusub ee la magacaabay. Waay, fasaxa Hargeysa lagu sugayaa. Okay, waay, war maxaa ninkaas muxuu soo qoray? Maxaa tiri? Ma Hargeysa laga sugayaa miya? Okay, waxa weeye ma garanaysaay Ceeri Gaabo dhexdeeda nimanka lagula heshiinayaana waxay naga soconaya maaha. Nimankan yaa la soo dayn. Nimankan haddii Ceeri Gaabo lagu soo daayo, Ceeri Gaabo laga quusanaya. Shaashadaa la garaaco. Okay, Ceeri Gaabo laga quusanaya. Nimankaas hadday Ceeri Gaabo soo galaan, Ceeri Gaabo waa ina daysay. Way ahaatay marka, way ahaatay, waa isku dhammaanaysa. Nimcaan Gaaxnuug, ha, Nimcaan Gaaxnuug. Okay.
Marka waxa weeye nimankaas hub badan bay soo gateen oo dhaqaalo badan bay sameeyeen. Waxay rabaan Ceerigaabo inay soo galaan, in loo ogolaado maaha. Dadka qaar baa kule nimanku ha soo noqdaan, qaar baan maqlayay ima kale rabadaantii weeyaan ha ku soomaan. Anigu waxaan qabaa shacabkoodu ha imaadaan, shacabka Hartigu ha imaadaan, Ceerigaabo ha ku soomaan, waa okay. Laakiin askari qori sita laa naqbala minhaa caqlan wa sharcan, ma soconayso. Askari qori sita ma soconayo. War arrintaan min okay, bool baan u tuuraya, suga suga. Waay, dadka qaar baa waxay leeyihin okay, bool baa loo tuuraya, bool baa loo tuuraya saaka. Waay, ciidamadu ha soo galaan SSC waa qosolka. Haddaan horta niyow meeshan shacab baa ka baxay. Anigu shacabkii inay soo galaanoo dhulkoodii, meheradahoodii, macnaha dukaanadoodii waa u baahan yihiin. Xataa ardaydii waxaa la yidhi nimankan Warsangeliga carruurtii wax u dhigan jirta malcaamadaha madaarista waxay iminka duurkay joogaan baali meesha baran la yidhahdaa laydha xataa ma laha, iskuul ma laha. Ardaydii keena baa laga leeyay, war dhibkaale ardaydii keena, war meesha kaalaya dadka wax la cuna. Nimankii meel duuray joogaan, duur bay joogaan, duur. Marka waxa weeye huwanta waxaan u sheegaya, war horta bal shacabka meesha noo keena, shacabka keena, shacabka keena. Oo carruuraha iskuulaha keena. Iskuulkii xataa lama dhiganayo, iskuulkii carruurta keena. Macallimiintii baa sugaysa, macallimiintii baa iskuulka sugaysa, carruurta keena oo dumarkii soo celiya magaalada. Horta run marka runta laga hadlo, magaalada way camiri jireen nimanka. Horta runta marka laga hadlo, waxna way iibsan jireen, aad bay wax u gadan jireen. Iminka waan yaabanna, iminka ma garanaysaayey dhaqaalaa naga soo geli jiray nimanka. Nimanka waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, waa inay imaadaan halkan, fariintana la qaado. Dee nimanka dhaqaala ay naga soo geli jireen, caraha imaadaan kulaha, caraha imaadaan maxay tahay? War horta miya waalintii? War eeg, dadkani dhaqaalay ku soo gelinayaan, hodheelkay kaa karaysanayaan. Hartiga waa taqaanaa, hodheelada way karaystaan. Meelahaas dibadda qurbaha ilaa waa dad dhammaantood qaxoontiya Hartigu, ma garata? Daarood oo dhan baa qaxoontiya. Maraykan, New Zealand bay joogaan, ma fahanti? Marka lacagtaa loo soo diro si aan dhaaragtii ayay jeebkeena u gelaysaa, soo mogid? Si aan dhaarag dhaqaalaha ma taqaanaa? Dhaqaalaha economigu demand and supply buu ku xidhan yahay. There is a demand and supply. Dadkana utility waxbay gadanayaan. Dadkan Hartigu markay iminka Hargeysa joogaan waxay iskugu tagaan hodheel la yidhaahdo Yaasmiin Hotel, ma taqaana Yaasmiin Hotel? Yaasmiin Hotel oo Hargeysa ku yaalla maaragta, way ku soo degayaan, dhammaantood ku soo degayaan, halkaasay wax ka gadanayaan, dhammaantood ay gadan, dhaqaalay soo gelinayaan, cuntadii bay gadanayaan, dharkii bay gadanayaan, kii shaha cabaya waa lacag, kii baalashku waa lacag, leyrkii bay bixinayaan, biyihii bay bixinayaan. Marka dhaqaalay dadku inay soo gelinayaan Hartigu. Marka Hartigu haddii lagu soo celin waayo magaalada daadan, waxa weeye dhaqaale la'aan baa inagu dhacaysa, waxa weeye economic decline bay garayna. Markaas ayna uga baxno shaashadda hala garaaco, way waa soo qaban doonaa. Way nimankan lacagtooda loo baahan yahay. Hartigii waxaan leenahay shacabka ha ku soo noqdaan hoteeladii. Hoteeladii maxaa tirahdeen? Bal okay, hoteeladii may xidhmeen baa laleeyahay. War waa iga naxiseen be. Okay, hoteelada Ceerigaabo horta hal hodheel bay leeyihin. Hodheelkaas waa hodheelkan dee ugu dheeree, macnaha waxaa leh nimankii maxay ahayd, nimankii Dhulbahante. Hodheel bay ku leeyihin meesha. Horta hodheelkan Ceerigaabo, magaranaysaay, sarta ugu dheer ayay ku leeyihin. Sartii waxa weeye dadkii markay ka baxeen guryuhu way fool xumaanayaan runtii. Shacabku way isu baahan yihiin magaalaynta, waxaa la dhahdo, waxaa jira waxaa la dhahdo urbanization, magaalaynta, in suuqa dadku ay shacabku yimaadaan. Macnaha mar walba magaranaysaay GDP-gu uu kordho, magaranaysaay domestic productigu uu kordho oo dadku shacabku ay ku soo bateen magaalada, kala socodkii, dhaqaalihii, shaqadii, wixii oo dhan baa kor u kacaya. Marka dee haddii ay nimanku ka maqan yihiin waa dhibaato. Rabadaanta hadday joogi lahayn dhaqaalo badan bay dee magaranaysaa ay gobolka Sanaag dee dhaqaalo badan baa soo horeyn lahaa. Marka waxaan leeyahay war haddaadna maqlaysaan, carruurtii keena, lacagihii dibadda lagu soo diray baa loo baahan yahay, qarashaadkii baan idinka baahanay, kaalaya guryihii karaysta, magaalada ku soo dhawaada, dhaxantan iskaga kaalaya iyo meeshan baran iyo meeshan laydh iyo biyo male iskaga kaalaya. Social activist saas weyn. Marka waxa weeye iskuulladii manhajkii Somaliland baa dhiganayseen. Carruurta waa manhajka Somaliland waa inay dhamaysaa, dugsi sare ka baxan, jaamacad ka baxan, hadhow way ku anfacayaan. Laakiin maalin walba haddaad maamul la hoos cararto carruurtaadii, mar aad Puntland ka tuurto oo systemkooda iyo qaabka wax loo bartaa qaab kale ay tahay. Iminka systemka Somaliland magaranaysa waxa weeye waa Canadian curriculum, waa nidaamka Canada se wax looga dhigto kale arda wax loogu dhigaa.
Waxaa laga yaabaa Puntlandna inay Suudaan inay magaraysa ay curriculumkoodu yahay. Markaad dee ma carruurtii haddaad maalin walba manhaj kala geyso, way dawaqayaan. Carruurtii soo celiya. Anigu macallimiintan ka mid ahaa, carruurtaa la soo celiyey. May maqlaysaan? Naagaha u soo celiya dhe, naagaha warheedhaha de waa caytamaysaan, cayda joojiya de. Waxay warheedhaha de waxaa ka daaya dumarka, dumarka inaga daaya, dumarka inaga daaya. Dee ma habluhu soo noqonaya, hablaha laftooda loo baahan ma garata, hablaha waa loo baahan, laakiin meesha hablaha la soo celiya ha kusoo qorin de meesha. Maxaa waxaas waa qalad, qalad bay noqonaysaa arrintaas. Subxaan Allah, war meed Soomaaliin. Okay, qurbaawigaas muxuu horta yihi? War nin qofkan muud naga saara dee, muxuu yihi? Waxaan huwantu gabadhaa soo celiyay, gabadhaa maxay ahayd? War miyaad Soomaaliin horta? Qofki meey kobankiisa waa way dhaafay, shaashadda la garaac sug, waan mudgaraynaya kaa, way naga mudgaraynaya, waayo dee waxaa weeye edabdarru meesha ku faafinaya, meesha edabdarru la soo galay ninkaas. Hablaha macnaha dee guur bay sugayaan, dhib ma laha, laakiin hablaha la soo celiyo waa shakale. Dadkoo dhan ha la soo celiyo baan anagu ka hadlaynaa, laakiin adigu hablayo waxbaad ka hadlaysaa, waana qalad waxaas inaad saa u dhaqanto, waa qalad, qalad aad iyo aad u weyn weyn. Waaye bal okay, dadku hal mar baan ku celinaya, hartigu ha soo noqdaan, waroonka soo qabanayso. Waaye bal okay, waaye qosolka ha la taabto, la soo celiyo dumarka iyo carruurta, qosolka weeyaan macnaha la soo celiyo dumarka iyo carruurta waa qosolka, aad iyo aad ha la soo celiyo, waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Hartiga halkan iga daawanayaan, way daawanayaan, anigu waan arkaya. Waaye hartow, dantiinnu waxay ku jirtaa inaad magaranaysaayay nimcada nala jaqdaan. Dhaqaalo badan baa Imaaraadka laga soo qaaday, dhaqaalaha nala cuna oo wax dadka la cuna, ma fahantiin? Haddaad doontaanna Soomaaliyadiinni dee ma garanaysaay, idinku ma taqaanaa, waxaad tihiin saddex kaar baa sidataan, Soomaaliya ka soo qadeeya, halkan ka qadeeya, halkan nagala qadeeya, idinku meesha doontaan ka qadeeya, ma garata? Idinku xor baaba tihinba, ma garata? Ma garata? Haddaad Soomaaliya madaxweyne u baahan tihiinna annagaa idinka dhigayno oo ninkii aa keensateen. Iminka Deni baa rabaa inuu madaxweyne noqdo. Deni waa inaan madaxweyne ka dhigno, ma garata? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Saciid Deni waynu dooran, ninkaa Majeerteen baanu dooranaynaa, isaguna wuu inala shaqaynaya. Ha Deni haddaynu geyno waa okay, Deni madaxweyne ha noqdo, nimankan Hawiyaha u noqdo madaxweyne, ma garatay? Iyo nimankan koonfurta isma fahmayn, inagu isfahmaynay, iyaga ha u noqdo madaxweyne. Deni baan wadnaaba sanadka maanta, anigu Deni baan oday ka hay maanta, Deni baan u ololeynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda waa inay Deni noqdaan. Xasan Sheekhow, meeshaan iskaga taga, Ilaahay haddaad taqaanaan, reerkiina reer la fahmaya ma tiidin, waxma ma waday kartaan. Ninkaasaan u dhiibanaynaa anigu Deni, ma fahamti? Annaguna intanaan isku magaraysaa khaatumadaydan iyo intayadan gobolkan Sanaag iyo intanaan isku jacbursanaynaa. Okay, Deni madaxweynaha laga dhigo, bal aan boolka u tuurayso Deni haddaa wadataan, waayo bal Isaaqoo codeeya, codeeya oo shaashadana garaaca. Waayo qosolka waa Deni madaxweynaha ha inoo noqdo, madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland matala Deni ha noqdo, waa qosolka. War ninkaa Majeerteene Cumar Maxamuud baan wadnaa, aanu geynaynaa xaggaas, ma garat? Qosolka waaye, qosolka taabta aad iyo aad. Qosolka waa Deni madaxweyne ayaan u wadnaa sanadka maanta, inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayaan u wadnaa, annaga oo ah Somaliland iyo Puntland. Xildhibaanadana waanu geynaynaa xaggaas, ninka waanu siinaynaa. Ha kolleyba meesha Hawiye haystee ha laga qaado, ha laga qaado iyaga. Ha okay. Qosolka Deni for president ha la codayo. Waa yahay, okay, waa dadku way wataan Deni, wallahi waa reer Deni, waa cod badan buu helaya ya Deni markan hadduu sharaxo, waayo dirta oo dhan 63-ka xildhibaan wuu helaya, balaas 63-kiisa reerkiisa Daarood, ma fahamte? Kursi dambe nimankaas waa laga dhaaranaya, kursi dambe heli maaya, ma fahamte? Waa lasu raacaya, kadib waa laga tuuraya meesha, aad iyo aad waa laga tuuray. Markaa Deni saasuu ku guulaystay, Deni madaxweyne weeyaan. Mawlid Huwan baa laysoo qorayaa. Innagu ma Danay dee Khaatumo innagaa dee Somaliland bay noqonaysaa. Eeg, Deni madaxweyne ka dhigaynaa, Khaatumona waa Somaliland. Dhulbahanta laftiisa u codaynaya moogta, Dhulbahanta xagga Somaliland kusoo darayna, ma garateen? Eeg, Danay siyaasaddu waa dane, political is interest. Horta siyaasadda lagu sheega waa dane. Danay muxuu inagu wareejinaya? Danay wuxuu inagu wareejinayaa maamulka Khaatumo, isagana waxaanu ka dhigaynaa madaxweyne. Waa la kala danaysanaya meesha, political interest waa danay weyn baashu. SSC de macnaha Somaliland baa dee adigu arrinta waa la dhamaynaya, macnaha wixii dagaalkii maxaabiistiina, inkastoo jeel ay samaysteen, haddana maxaabiistii waa la soo daynayaa iyagana waxa weeye. Laakiin hal arrin baa niyu saaka la yaabay.
War Hargeysa ma waxaa ku dhintay ninkii Ilkacse la odhan jiray ee laga soo qabtay dagaalkii Gooj Cadde? Xilligii dagaalkii baa la qabtay, moogta. Nin baa jira Dhulbahantaa oo maxaabiistii la hayay ee Hargeysa lagu hayaya oo la yidhi uu dhintay. Ninkaas anagu aan horta Ilaahay baa horta ogsuu u dhintay, laakiin waxaa la leeyahay walba de gaasta xanuun baa ku kacay la leeyahay, xanuun aanan weligay maqal. Ninka maxaa lagu sameeyey niyow? War waxaa ninka lagu sameeyey noo sheega niyow, annagu waxaan garan mayne. Ninka maxaa ku dhacay baa layidhi. Wallaahi ninkaas saaka wuu dhintay, jeelku ku dhintay. Ya war meesha saldhigga maheegadii waa weli haysataa xukuumaddii cusbeed, jeelashii lama wareegin miya? Ninkaa waa la dilay baan ugu malaynaya anigu markaan baaritaan aan waxoogay aan eegay, waayo xanuun waxa la sheegay la leeyahay ninkaas xanuun baa ku dhacay baa walba iminkaa warbaahinta soo dhigay sawirkiisii, meelo badan baa la soo dhigay. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii laga hayay Hartiga. Maxaa tiri qalbiga? Waa la sumeeyey, sun baa la siiyaa. Wallaahi bilaahi talaahi, waxa weeye Dhulbahantaas ku diraysaan wallahi. Imise maxaabiista laga hayaa Somaliland? Dee kuwa haddii iminka kuwan la dhibaateeyo, macnaha waxa ku ciyaaraysaa aron kuwan la hayo, ma garanaysaa? Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkii maxaa la odhan jiray garka yogolka iyo soo kuwaaba idinkaba layskama hayo. Maxaa u samaynaysaa marka? Yaa sunta siiyey marka? War qof warkaa caadi u haya ma jiraan. Nin baa ku dhintay raggii maxaabiista, wallahi been maaha, waa soo maray. Maxaabiistii la soo qabtay ee dagaalkii lagu soo qabtay mid ka mid a ayaa jeelka saaka ku dhintay. Ma fahamti? Xanuun aanan weligay maqal baa lagu sheegaya, lagu leeyahay xanuunkaasaa ku dhacay kulaha. Xanuunka maca xanuun la maqlay maaha. Ma fahamti? Nin la soo qabtay buu ahaa, maxbuus buu ahaa. Haddii dee suntaa la sheegayo iyo arrimahaas ay jiraan, dee maxaabiistiinnunbaa u dhimanaysa. Ma fahamti? Waxaan malaynaya malaa dee SSC weli may maqalbe. Ninka hadduu dee bes u dhintay, hadduu dee mowtalqaflo u dhintay waa gaar, laakiin waa in ninkaa la baaraa. Ilaahay u naxariisto, u dhintay saaka, maxaabiistii buu ka mid ahaa. Weliba wuxuu ku dhintay qolkii uu ku xidhnaa ninkii maxaa la odhan jiray, ninkii garka caddaa ee lasoo qabtay, maxaa la odhan jiray magaciisa? Shaashadda garaaca. Ninkii garka caddaa maxaa la odhan jiray? Faarax Maqadam yuu ahaa magaciisu. War ninkii Jaamac Siyaade ayuu isku qol, qolkii ku xigay ayuu ku dhintay. Marka waxa weeye Ilaahay horta ha u naxariisto ninkaas. Anagu ilaa hadda ma garanaysaye niyo, waxa weeye ninka waa in lasoo caddeeya sababtu u dhintay. Qofka horta u dhiman karaa waa caadi, laakiin sababtaa lasoo caddeeyo, ha la ogaado waxa ninkaas u dhintay. Ma fahanti? Qof baa, waayo qof haddii jeelka ma garanaysaye maalin walba la dhaa qof baa saas saas u noqday, maxaabiista weli waa la iska ilaaliya, ma garan. Ninkii garka caddaa ee xildhibaankaana ha laga saaro qolkan ku xidhayo, qol fiican ha la geeyo ninka. Inkastoo ninkaas maalin hore aan arkay isagoo dhar loo gaday oo iska fiicanoo dee magaranaysaay, horta waan arkay ninka wuu sii fiicnaaday, ma garata? Ninkii xildhibaanka ahaa wax fiican, cunto fiicanna waa la siiyaa waan filayaa, meel wanaagsan oo ku xidhaa. Mahad Cambaashe ayaa sumeeyey. Mahad Cambaashe suu sumaynaya marka? War Mahad Cambaashe ciidamada ciidan dhan buu haystaa. Ninka Mahad Cambaashe la idhaahdaa wuxuu haystaa dhowr guutoo Dhulbahantaa buu haystaa, ciidamada Somaliland buu ku jiraa. Maalimo dhowtay ninkaa lahaa uu goosanaya, uu goosanaya, laakiin waa been. Ina Cambaashe Somaliland wuxuu u aaminsan yahay si ma garanaysaa mabda ahaan buu aaminsan yahay. Wuxuu haystaa dhowr guuto oo ma garanaysaa Dhulbahantaa oo ciidana ayuu haystaa, jiiduu joogaa. Ninkaasu nin goosanaya ma aha, waa nin mabda leh, dhaqaalihiisa u qaataa, shidaalkiisa iyo mushaharkiisu bisha kowdeedii ugu soo dhaca, ma garata? Dhammaan shaqaale isagaa askar ciidankana isagaa u haya dhaqaalaha ugu badan baa loo dhiibay ina Cambaashe. Meesha dhaqaala badan buu ku qabaa, ma garata? Isagu ma rabo inuu meel kale qabto, meel qaraxa inuu qabto rabo, inuu xataa SSC tago ma rabo, waayo waa lacag laga heli maayo. Xagga Puntland xataa inuu qabto ma rabo, ma fahamti? Waayo Imaaraadka waxaa laga soo qaaday lacag 400 milyan ku dhow baa laga soo qaaday. Markaa ina Cambaashe roodhidiisi baa maraq ugu dhacday, meel fiican buu maraya maanta. Ina Cambaashe lacag fiican iyo dhaqaale wanaagsan buu qaataa. Uma soo socdo SSC Soomaaliya, xataa uma soo socdo, xataa Puntland uma soo socdo. Meel uu soo socdaa ninkaas ma jirto. Ninkaas sugina, ninkaas waa Somalilander, ma fahamti? Qoladan bariga joogtaa waxay yidhahdaan ina Cambaashaa laga shakisan yahay, inuu goostaa laga yaabaa bay yidhahdaan. Ninka nin waa ceebta ka daaya. Weli waxaa noo soo warrama dadkan Oog jooga ayaa habeen walba idhaahda, "Mawliidow, arrinta ka hadal, ninkii ina Cambaashaa goosanaya." Mid baa idiin sheegay, waxaa ninku hadduu dhowr jeer maqlo, wallahi caadi wuu goosan doonaa. Haddaa ninkaa edabdarradaa ka dayn weydaan, marka dambe caadi wuu goosan doonaa, tolkii buu tegi doonaa. Niyo Ninkan aan leediin maalin walba uu goosanaya maxay tahay? Reer Oogow fulinimadeeda haysa maxay tahay? Ilaa Cambaashe wallaahi bilaahi caaw magarasa waanu ka shakisanay. Maalimo dhaweyto waxay yidhaahdeen in Cambaashe laga soo bedelay meesha. War maxaa dhacaan kuuri, maxaa looga soo bedelaya meesha? Kulaha ina Cambaashe inuu goosto rabaayo, macnaha dee waanu ka baqanaynaa inuu soo weeraro. War ina Cambaashe waa Somaliland dare, sidaad uga baqanaysaa? Haddaad Dhulbaantaba aamini weydo, dee Dhulbaante markaas Somaliland u noqonaya. Marka raggii meesha usoo halgamay markaad leedahay Dhulbahantaa horgalo u yaqaana, adigana haddaad tiraa horgalo u goosanaya, dee adeer cid kula joogaysaa ma jirto. Ila Cambaashe waa inaad taallo u dhistaan oo geesi waa inaad tirahdaan. Sawirkiisa maxaa u qaadan weyday? Sawirkiisa maxaa u soo qaadan weyday ina Cambaashe? Sawirkiisu muraayadda xidhnaa, soo qaata sawirka waarya, annaga hana daawanani bastriye. Waxa weeye marka ninkaasu nin goosanaya maaha, nin goosanaya maaha. In Cambaashe yaa laga shakiyin, ya never suspect, ha ka shakiin, weligaa ha ka shakiin. Ya waa libaax, halkaasuu joogaa, ciidankiisa iyo wixiisaasuu haystaa. Horgalla maaha, horgal ninkaasu maaha. Sawirkiisaa lasoo qaataa, heegaba way soo qaadan jirtay. War kuwii nan Garxashi sawirka in Cambaashe soo qaata de maxaa ninka ya muxuu naga sameeyey innaga? Adeer dee maxaabiista ugu badan dadka laga hayo ayaa maca hala soo qaato sawirkiisa, ninkaa la soo qaato. Annaga muxuu nagu sameeyey gaarade? Muxuu nagu sameeyey annaga? Waxba naguma sameeyo. Nin Jaamac Siyaada ee reer Warsame ah waxa weeye, waa ninkaa nala jooga ee ciidankaas dee haysta, waxba naguma samayn. Sawirkiisa soo qaata, horgalla maaha ninkaas, waa libaax dalkiisa ilaashanaya weyn. Marka waxa weeye in Cambaashe kuwa horgal soo qoraya kole waa qolooyinkii kale oy qolooyinkii kale soo qoraysa horgal weyn. Marka ninkaa dhintay horta waa cambaaraynayaa ee jeelka ku dhintay. Nin rabadaanada dadka lama dilo inaadaan rabadaanada dilib. War heegadii waaweyneed baa soo gashay waaye life goolkaa qarxi total waayo soo qabanaya. Marka waxa weeye niyow waxaan idiin sheegayaa ina Cambaashe mar dambe ha odhanina waanu ka shakisannahay oo ciidanka inuu la goostaan ka baqanaynaayo. Meeshii maxay meeshii inuu sarinta aadaan ka baqanayna waxaa odhanina. Weliba miidiyaha hore uga sheegtay maalin hore, maalimo dhoweyto waxaa tirahdeen ninkaas wuu goosanaya, laga soo bedelo. La bedeli maaya, halkaasuu joogaya. Ma fahamte? Soo ma garan. Hadduu doonaha goosad maxaa naga gala anaga? Uu goosanaya u banaan. War waxa idinkaa waxaan beenta sheegayniyo, ninku ma goosanayo. Waaliya wuxuu goosan lahaa ninkani 25-kii, 25-kii oon jabnay ayuu goosan lahaa. Ninka waxaa laga eegaa xaaladaha maalimaha adag buu goosan lahaa. Soo ma garan? Xataa ciidankuu layn lahaa. Nin ilaa hadda kula jooga ninkan waaba Isaaq baan isla anigu, ma garata. Nin horta waa ninku waa yabel. Warina Cambaashe malaa waa Isaaq ninku. Ya ninku malaa waa nin Garxajisa waaye. War ninku ma Garxajis ba? Ina Cambaashe hadduu Garxajis yahay bal qosolka u taabta.